Saaka waxaad mooddaa inaan dee goobaan dalkeennaba ahayn inaan dhex taagnahay baad runtii mooddaa. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Dhalinyarada halkan wada taagan dhammaantood waxay dhasheen xilligii dalka lasoo galay. Iyaguna waxaa laga yaabaa aabbayaal bay maanta yihiin. Waxay ku barbaareen Somaliland jiritaankeeda, calanka Somaliland.
Runtii waxaa saaka sharaf noo inaan ka soo qayb galno oo kormeer aanu ku samayno qalabka mishiinada ah ee wakaalada biyaha Hargeysa ay keentay, ee halkan injineeraduna ay ka warbixiyeen, maaraya wakaalada biyuhuna uu ka warbixiyey, oo runtii horumar weyna, laba generator oo waaweyn oo loogu talagalay maaragtay dabgelinta ceelashii cusbaa ee wakaalada biyuhu ay samaysay inaanu kormeerno. Waxaan soo kale runtii aanu saaka kormeernay qaybaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii horumar aad weyn uu ka muuqdo, ay ka mid yihiin qaybaha la xidhiidha shaybaadhka biyaha ee wakaaladda, qaybaha customer care-ka iyo dhammaan xafiisyada kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horumar weyn oo ka muuqda wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii uu hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baanan maaragtay runtii aan maaragtay dee ugu hambalyeynaynaa horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen. Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan maaragtay ceelal lix ceela oo intii xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ay jirtay uu garwadeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lix ceel ay dhammaadeen, oo runtii iyana runtii horumar weyna marka la eego xagga wakhtiga. Iyo runtii arrinta labaad oo farxaddeedana lahoo ah dhammaan mashruucaasi guud ahaanba inuu mashruucay wakaaladda biyaha Hargeysa ay maalgelisay oo qarankeennu uu maalgashadu iska leeyahay, oo cid naga caawisay iyo hay'adii naga caawisay aanay runtii jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa guud ahaan, maarayo hormoodka iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa horumar weyn. Sidoo kale maarayuu warbixinta nagu siiyey, labadan generator waa laba generator oo aad u waaweyn. Hore waxaa u jiray maaragtay lix hore wakaaladdu ay lahayd. Labadan marka loo eego 50% ay capacity ahaan uga dhigmaan lixdaa hore. Marka waa generator runtii aad u waaweyn oo capacitygooda aad u xooggan yahay, insha Allahna ka qayb qaadan doona in biyuhu ay wada gaadhaan dhammaan Hargeysa, inay gaadhaan ay ka qayb qaadan doonaan. Runtii maalgelin weyn baa gashay oo Samaariyu ka warbixiyey, $600,000 lacag ka badan ayaa la geliyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax qarankao dhan runtii uu ku faano in horumarka intaa la eg oo aan cidina inaga caawin innagu runtii aynu samaysano. In badan baan runtii aan maqlaynay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaan maanta halkan runtii mara ka nahay oonu aragnay horumarkaasi horumar dhaba runtii inuu yahay. Sida kolley maarayo hore uga warbixiyey uu noogu warramay, hal maroo hore 2022-kii baa mar maaragtay biyaha Hargeysa la ballaariyey, iminkana waa markii labaad oo insha Allah sidaa maarayuhu sheegay madaxweynuhu dah furi doono mashruucan markuu gabagaboobo. Waxaa runtii farxad weyna in 93% uu dhammaystirayay mashruucaasi.
Wuxuun baynu leenahay de waa halkaasoo aynu ka sii wadno oo inta yara inoo harsanee la tirinaye leeyey, maxaan ku dhahaa, dee 400 oo mitir iyo haddaynu toddoba, maxaan ku dhahaa, 17 kilomitir maraynay, oo imika waxaa la sheegayaa uu mitirraba yahay. Mitiradaasina dee waxay noqonaya wax dee maalmo lagu dhammeeyaa bay noqon doonaan insha Allahu. Maalinta aynu dee xadhigga ka jarayna, madaxweynuhuna goobjoogga ka yahay, ayaynu isugu iman doonaa inagoo farxad tan ka weyn muujinay. Laakiin saaka waxaanu markhaati uga nahay in alaabtii ay wakaaladdu u baahnayd ee arrimaha uga baahnayd oo dham intoodii ugu dambaysayna saaka aynoo taallo oo ay soo gaadhay, rakibaadoodii un dee ay oo iyana maalmo qaadanaysa un ay tahay waxa la sugaa. Waxaan runtii aanun hambalyeynayaa maareeyaha iyo shaqaalaha guud ahaanba aan ku hambalyeynayaa hawsha qiimaha leh ee ay qabteen. Annaguna runtii waxaanu ka markhaatinahay saaka in horumar aada u weyn ay wakaaladdu ku tallaabsatay. Muddaa runtii aniga igu dambeysay wakaaladdan aan soo galo. Saaka waxaad mooddaa inaan dee goobaan dalkeennaba ahayn inaan dhex taagnahay baad runtii mooddaa. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo marka ay qurux sidaasoo kale ay ka muuqato, markay adeegyo caynkaasoo kale qabashadeeda iyo sida loo fududeeyey ay ka muuqdaan, marka aynu halkaynu higsanayno iyo taargetkii inoo yaalay qabsoomidiisu, ma garanaysaa, uu durba inoo muuqdaynu Maxaan ku dhahdaa, joogno halkii aynu dee ku daahfuri lahaynba aynu taagannahay. Waa wax aad iyo aad Ilaahay looga mahadnaqa weeye. Marka Allana waa uga mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhaha, wakaaladda iyo farsamo yaqaanadeeda iyo isku tashigaa aynu keennay ee aynu inagu, ma garanaysaa, howlaheenna hadday dhaqaalo tahay iyo hadday farsamo tahay iyo hadday aqoon tahayba aynu inagu qabsannayna, runtii wax aad iyo aad aanu idinkuna hambalyeynayno, idinkana mahadnaqayna ayay noqonaysaa. Marka halkaasoo aa ka sii wadaan un baanu dee idinku boorinaynaa insha Allahu, oo horumar badan kusii tallaabsataan. Wakaaladaha biyaha ee kale ee Somalilandna aqoonta dee aa u gudbisaan. Magaalooyin badan baynu runtii ayaan halkaa gaarsiisnayn. Marka wakaaladda biyaha ee Hargeysa halkaa ay gaadhay maanta, runtii waxaanu dee aanu laga rajaynayaa inay wakaaladaha biyaha ee magaaladana ee waddankana wixii ay ku tari karto ku tarto, si ay aqoonta iyo, maxaanku dhahay, isku tashiga iyo sistamada ay abuurtay ugu gudbin karto, oo dalkeennuba guud ahaan uu ku hana qaado, ma garanaysaa, ay ka hana qaadaan horumar isu dheeli tiran oo gobollada oo dhani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu hambalyeynayaa maareeyaha wakaaladda oo runtii in badan ka soo shaqeeyey inaynu halkan soo gaadhno, madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna ammaantaa leh iyo fududayntaa inay maanta ina soo gaadhaan mashiinadaas inaynu helno. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah casriyeynta la casriyeeyey adeega ay bulshada siday u helayaan biyaha iyo shaqadii loo iman lahaa xaafadaha oo runtii iminka aada loo fududeeyey oo casri ah, oo qofka isaga gurigiisii jooga halkaa wakaaladda ay kala soconayso biilkiisa, halkaa ay kala soconayso xaaladda iyo cabashadiisana halkaa lagala soconaya. Arrintaasina runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, horumarka ayaanay tilmaamaysa. Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayna. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Maanta waa rajo aada u ballaadhan. Maarayahana waxaan ka codsanayaa, kolley maalin walba waanu tirsanaa ayaabaha, weliba xaafadaha iyagaa Jigjiga Yaroo biyo la-aan badan ay maaragtay hesho, anaan kow ka ahay. Maaraya, waxaan leeyahay bal hore noogu soo dadaalo, maadaama ay kaa dhammaatay qalabkii ugu dambeeyeyna aad keentay. Wixii aanu kaa filaabay imika waa biyihii oo aanu si wanaagsan u helnay insha Allah. Guud ahaanna waxaan ku dardaarayaa dadweynaha, maadaama oo aynu ognahay awoodda la geliyey biyaha Hargeysa, inaynu inaguna ilaashano qalabka markuu ina soo gaadho, biyaha aynu ilaalino, waayo biyuhu aad bay inoogu yaryihiin mar kastaba, mar kastaba kolley way yaryihiin wada waynu ognahay, laakiin inaguna dadaalkeena aynu muujino, hadday tahay qasabadaha oo la ilaalinayo, hadday tahay biyaha oo la farsameynayo, iyo hadday tahay cabashooyinka oo wax lagala qabanayo wakaaladda intaba. Waayo haddaan la iskaashanin cabashaduna way badanaysaa, waxtarkuna wuu yaraanaya. Mashiinadaas runtii say ila muuqdaan ama maareeyuhu inoo sheegay waa mashiino runtii aada u qaaliya, maadaama ay Somaliland awoodeyso in iyadu isdabarto, iska bixiso, dhaqaalaheeda ay ku daboosho. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo Somaliland jiritaankeeda ayay waxyaabahaas ka mid yihiin. Waxyaabaha had iyo jeer noo soo dedejinaya in ictiraafka aynu hello waxaa ka mid ah inaynu isku fillaano inagu, waayo dalaan isku fillayn isagu waxba qabsan karin, dee waxa weeye ictiraafa unadan waxba haysan ma suuro gelayso. Marka taasina waa waxyaabaha inoo soo dedejiyey. Waynu ognahay de imika oo sida laynoogu soo bu'ayo iyo in laga xun yahay ictiraafkaa maanta aynu hellay. Waxaan leeyahay Somaliland maaha dal intaa ku noqonaya. Dhalinyarada halkan wada taagan dhammaantood waxay dhasheen xilligii dalka lasoo galay, iyaguna waxaa laga yaabaa aabbayaal bay maanta yihiin. Waxay ku barbaareen Somaliland jiritaankeeda, calanka Somaliland. Waxaana loo dhigaa, waxay yidhahdeen waxaa loo dhigaa luuqado kale. Luuqado kale looma dhiga, waxaa loo dhigaa Somaliland jiritaankeeda, waxaa loo dhigaa sidii halkan kusoo gaadhay, waxaa loo dhigaa inay Soomaaliya ay tahay cadowga Somaliland. Intaasaa la baray. Cid haba yaraata ee maanta kala noqon kartaana runtii ma jirto. Sidaa maanta baanu isugu duubanayba, weligeed ba la isugu duubnaanaya, la isuguna duubnaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Anigoo soo koobaya munaasabadda halkan aynu isugu nimid, maaray, aad baan kuugu hambalyeynayaa shaqadaa wanaagsan aad qarankaaga u qabatay. Taariikhdaad ku jirtaa, waanad geli doontaa insha Allah buugaagta la qora haddii Ilahay ka dhigo.